Maamulka iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ee JCCI ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ku qabtay munaasabad loogu magacdaray guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Shaafi Raabi, marxuum Shaafi Raabi Kaahin, oo loogu daafuray xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee JCI, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah ganacsatada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo ka hadlay taariikhda Shaafi Raabi.
Aniga midaan rabo inaan ka hadlo waa midda Shaafi visionka ama aragtida iyo seeba wuxuu arkayey. Taas weeye midda muhiimka ah ee aan dhimanaynin ee nool. Maxaa jira, Shaafi oo Shaafi Raabihi wuu dhintay, Allah u naxariisto, khalaas, wuu dhintay, naxariista janno Allah ka waraabiyo, mana soo noqonayo. Laakiin Shaafi Raabi ka fikra wuu joogaa. Haddii uu ka shaqaynayo nabad, haddii uu ka shaqaynayo horumar, haddii uu ka shaqaynayay midnimo, haddii uu ka shaqaynayey wanaagga ummadda Soomaaliyeed, mashruucaasi wuu nool yahay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee JCI, Xuseen Raabi Kaahin, ayaa ugu baaqay yegleelidda xarumahan cusub oo loogu magacdaray marxuum Shaafi Raabi.
Marka labaadna degmada Afmadow, marka saddexaadna ama labaad degmada Bu'aale ama magaalo madaxda Jubbaland State of Somalia Bu'aale, iyo magaalo madaxda gobolka Gedo ee caasimadda u ah Garbaharey. Laakiin marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, degmada Kismaayo. Waxaan jeclaan lahaa inay uu joogo wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, laakiin waxaanu helnay dhulkii, waynuna insha Allahu tacaala ma dhagax dhigi doono ee dhismahaynu ku bilaabi doonaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Cabdinuur Cali Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa si weyn uga hadlay barnaamijkan lagu xusuusanayo Shaafi Raabi.
Shaafi Raabi wuxuu ahaa madaala hal abuur badan. Adduunka ganacsiga lagu sheego ama dowladnimada waa baleen. Wuxuu Ilaahay hibo u siiyey 2 sac gudahooda baleenku keenaa, baleenkaasna wuxuu noqonayaa dowlad lagu dhisi karo ama dowlad mateli kara. Allaha u naxariisto, kama sheekeen karno taariikhdiisa iyo wuxuu ahaa, waa wada ognahay. Halyeeyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin haddii ummadda Soomaaliyeed dad ka mid ah reer deegaanka Jubbaland isqabsadaan, ama reer hebel iyo reer hebel xurguf ka dhexaysa la yidhahdo, ama nin hebela saas waxa la yidhahdo, ninka ugu horreeya u tagu ka mid ahaa oo yidhaahdo haddii caraysan yahay caro dejiyo, haddii wax kala tabanaya wuxuu tabanaya markaas ka soo ballan qaado inuu waxaas ay hagaagayaan. Runtii waxaan isleeyahay naxariis jan Allaha siiyo. Jaamacaddan iyo isbitaalkan hadda la dhisaayo magacaasuu asaga leeyahay oo annaga wax asagana wax annagana wax waxtar noo ah, isagana magaciisii aan ku xasuusan doona.
Ayaan la Aadan Axmed, TV-ga Jubbaland, Kismaayo.